بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وتجزم فعلين إن وإذ ما وأي وأين وأنا وأيان ومتى ومهما ومن وما وحيثما نحو إن يشاء يذهبكم. من يعمل سوءا يجز به. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها. ويسمى الأول شرطا والثاني جوابا وجزاء. وإذا لم يصلح الجواب لمباشرة الأداة قرن بالفاء نحو وإن يمسسك الله بضر وإن يمسسك الله بخير وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. أو بإذا الفجائية نحو وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. Jawaasimtii ficliga mudaaric ayaan ku jirnay. Waxaa musanifka wuxuu u qaybiyey jawaasimta laba qayb calayhi raxmatullah. Qayb hal ficli jasminaya, qayb laba ficli jasminayo. Qaybkii halka ficli jasminaya waa ka soo baxnay, shan buu ka dhigay. Shantaasi kii u horreeye mooye afarta kale waa wada xuruuf. Lam iyo lama, laam iyo laa dalab tusiyey. Shantaasiba waa afartaba waa xuruuf. Waa yahay. Qaybta labaad waa qayb laba ficli jasminayo calaa ariiqi alasaala. Ariiqul asaala ayay laba ficli ku jasminayaan. Calaa ariiqi alasaala marka aan leenahay waxaa baxayaa calaa ariiqi tabaciyati ama calaa ariiqi alxadfi. Calaa ariiqi alxadfi hadduu yimaado hal ficli inay jasmiyaana dhici karta. Calaa ariiqi tabaciya haddii la yidhaahdana laba ficli ka mid inay jasmin karayaan. Wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Wain tu'minuu watattaquu, tu'minuu iyo tattaquu waa isku cadfan yihiin. Yu'tikum waa jawaabu shardigii, walaa yas'alkumna waa ku cadfan yahay. Afar ficliyay jasmisay inta. Afartaa ficli laba asaalay ku jasmisay, labana taabicnimay ku jasmisay. Oo ficlu shardiga ficli baa lagu soo cadfay, jawaabu shardigana ficli kalaa lagu soo cadfay. Afaray ku jasmisay. Waa yahay calaa ariiqi tabiciya. Calaa ariiqi alxadfina waxaa dhici karaa hal ficli keli inay jasmiso, waa wax dhici kara. Waa yahay. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allaahu yuriidu an yuqwiyakum. Labadaa in midkiiba hal ficli shardiguu haystaa, labadaba jawaabu shardigu waa xadfan yahay. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu waa ficlu shardigii, an ansaxa lakum waa mafcuulkii laga soo xariiraya. In kaana allaahu yuriidu, in kaanadaas waa ficlu shardigii, labadaba jawaabu shardigu waa ka xadfan yahay. Midkiiba hal ficli buu jasmiyey. Oo qaacidaa jirta dhahayso idaa waqaca ashartu cala ashardi laa yujiidu alxukmu ilaa bitaqdiimi almu'akhar. Waa laakiin labada shardi jawaabkooda marka la isdaba dhigo. Qur'aankana laba shardi inta uu isdaba dhigo weligii jawaabka ma sheegin ilaa fii mas'ala waaxida, hal mas'ala mooye. Yacnii laba aadaatu shardi intuu isdaba dhigay labadaba jawaabkooda inuu sheego ama mid ka mid ah jawaabkeeda inuu sheego ma ayan dhicin. Hadduu laba shardi isdaba dhigo waa xadfaa jawaabka. Waayahay, sida aayaddan oo kale, sida aayad ku jirtaa suuratu alaxzaab oo kale, yaa ayuha الnabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahuna wamaa malakat yamiinuka mima afaa'a allahu calayka wabanaati camika wabanaati camaatika wabanaati khaalika wabanaati khaalaatika allaatii haajarna macaka wamra'ata almu'miniin in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada alnabiy. Waayahay, hal mawdic ayuu labadaba sheegaa. Mawdicaasi waxa weeye amaa iyo aadaatu shardi hadday isdaba dhacaan wuu sheegaa. Fa amaa in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaan, wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka. Halkaasuu sheegaa. Waa yahay, kitaab baa laga qoray oo Ibnu Hishaamka laftiisa ayaa risaale wuxuu leeyahay ashartu cala sharti la yidhahdo magaceedaba, laba shardi oo isdaba dhaco. Risaalo fiican weeyaanoo yarna oo hal maalin aad ku xifdin karto, wax yar weeye. Waa yahay, YouTube-kana way ku jirtaa, waxaan ku jeeda gobolkana way ku jirtaa haddaa kala soo baxdaan. Marka laba ficli inay jasmiyaan ayaa asala adawaadkani. Haddaba adawaadkan labada ficli jasminayo waa 11 aadaad. 11 aadaad weeye. 11-kaa aadaad afar jeer ayaa la qaybiyaa. Qaybaha waa sahlan yihiin, hal qaybaa waxoogaa yar wax ku jiraa, laakiin saddex qayb waa sahlan yihiin.
Afarta qayb ee la qaybinayo, marka hore waxaa loo qaybinayaa adawaadkani ee xuruuf iyo asmaa, qaar xuruuf ah iyo qaar asmaa ah. Qaybtaasi afar qayb ay ugu qaybsamayaanoo: xarfun biitifaaqin, xarfun cala alasaxi, ismun cala alasaxi, ismun biitifaaqin. Waa afartaa. Xarfun biitifaaqin waa in hamsada oo kasirsan nuuntana ay reeban tahay, xarfun biitifaaq wey, xarafnimadeeda waa la isku waafaqsan yahay. Xarfun cala alasaxina waa idma, waa tii aan soo barnayba oo hadalka badan lahayd. Idma xarfun cala alasax waa yahay. Ismun cala alasaxi waa mahmaadii aan soo marnay oo Ibnu Yascuud iyo Suhayl iyo may ahayn qolyihii lahaa xaraf weeye. Xarfun cala alasax, waxaan u jeedaa ismun cala alasax, ismun cala alasax weeye. Kow, inta soo hadhay waa ismun biitifaaqin. In oo xarfun biitifaaqin ah, idma oo xarfun cala alasaxi ah, mahma oo ismun cala alasaxi ah, inta soo hadho wada asmaa ah. Qayb wataas. Qayb labaad waxaa loo qaybinayaa qaar maa lala xidhiidhin karo iyo qaar aan maa lala xidhiidhin karin. Yacni maa la xidhiidhsigeed iyo la xidhiidhsi la'aanteeda, maa zaa'ida weeye waxa laga hadlayo. Saddex qayb ay u qaybsamayaan. Arrintaa waa sahlanta iyaguna. Saddex kelimo maa lalama xidhiidhin karo, maa iyo mahma, afar kelimo: maa iyo mahma iyo man iyo anna. Afartaa maa lalama xidhiidhin karo: maa iyo mahma iyo man iyo anna. Labana in lala xidhiiriyaaba waajib ah. Haddaan lala xidhiirin aadaatu shardiba noqon maayaan. Waa id iyo xaysu, oo id waa inaad maa la xidhiidhiso, haddaadan la xidhiidhin aadaatu shardiba noqon mayso. Xayuna waa inaad maa la xidhiidhisaa iyaduna, oo xayu maa la yidhaahdaa. Labadaan in lala xidhiidhiya waa waajib. Inta soo hadhay jaaza wajaaza wey, la xidhiidhi ama ha la xidhiidhin. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu, aynamaa baa lala xidhiidhiyey. Ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Nadmiga baa lagu jamciyaa. Talzamu maa, waagi waan qornay miya horta? Talzamu maa fii xayumaa waidmaa wamtanacat fii man wamaa wamahma kadaka fii anna wabaaqiiha ataa wajhaani ihbaatun waxadfun habata. Talzamu maa waxay laazimi, talzamu maa fii xayumaa waidmaa, xayumaa iyo idmaa ayay laazimi. Wamtanacat waxay ka mancoon tahay fii maa waman wamahma kadaaka fii annaana waa la mid, afartaana waa ka mancoon tahay. Wa baaqiyaha inta soo hadhay ataa wajhaani, laba wej buu ku yimid: ihbaatun in loo sugo iyo waxadfun xadaf. Xadafka waa qad habata sugnaaday. Waa yahay. Qaybta labaadna wataa. Qaybta saddexaad, adawaatu shardigani waxaa loo qaybinayaa asmaa iyo xuruuf. Taa waan sheegnay soo mahan? Asmaa iyo xuruuf waan sheegnay. Haa, qoladan asmaada, asmaa iyo xuruufaan u qaybinay soo maahan? Xuruufta xagga yidhi horta xarafka oo in iyo idma, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga inuu isku xiro keliya loo keenay. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu isku xiraya, macno kale ma leh. Miaal, in qaama zaydun qaama camrun haddaan idhaahdo, macnihii wuxuu noqonaya in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, qaama camrun, camarna wuu istaagayaa. Idmaa qaama zaydun, Zayd hadduu, idmaa yaqum zaydun, Zayd hadduu istaago, yaqum camru, camarna wuu istaagi hadduu istaago. Yacni waa isku xiritaan ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga la isku xirayo. Waa yahay. Asmaa ee qoladan xuruufta ee dee macno kale male, xagga u dhig. Qoladan asmaada ah 11 markaad laba ka bixiso sagaal sooma soo harin? Sagaalka waa asmaa. Sagaalka asmaada ayaa waxay u qaybsamayaan xagga macnaha, yaa waxay u qaybsamayaan qaar caaqil ku dhacayo, qaar hayru caaqil ku dhacayo, qaar daraf ku dhacayo iyo qaar bixasabi maa yudaafu ilayhi ah. Afar qayb waaye. Qaar caaqil ayay ku dhacayaanoo adawaatu shardiga, yani waxaan u jeedaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga markay isku xiraan, ila adawaatu shardigan oo dhan ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga isku xirayaan, inay jasmiyaanba waxaa keenaya waa taa. Markay ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga isku xiraan, haddana waxay faa'iideynayaan Shardinimadan macno ka weyn oo horay ay u lahaayeen oo ah caqli, shay caqli leh ama cilmi leh ayay ku dhacayaan. Qaarna ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga markay isku xiraan waxay ku dhacayaan daata bilaa caqli ah ama daata bilaa cilmi ah ayay ku dhacayaan. Qaarna ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga markay isku xiraan waxay ku tusinayaan oy ku dhacayaan daraf, yacni ku dhex jiritaan. Daraf waa la yaqaanaa. Qaybta u dambaysaana ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga markay isku xiraan qaybtaa idaafay laazimiya mudaafu ilayhiga macnuhu yahay noqonayaan. Hadduu mudaafu ilayhiga wax caqli leh u noqdo, wax caqli leh ku dhacayaan, wax maalaa yacqil ay ku dhacayaan. Hadduu daraf, daraf ay ku dhacayaan. Hadduu xadad, xad mafcuul mutlaqnimay ku nasbi waa ku kaa. Afarta qayb bay noqonayaan qolada asmaada. Man oo keligeeda ah, man oo keligeeda ah, ficlu shardi iyo jawaabu shardi markay isku xirto waxay ku dhici caaqil ama caalim. Caalim in la yidhahdaa ka fiican, waayo man ilaah baa lagu ridaa, ilaahna caqli laguma sifeeyo, waxaa lagu sifeeyaa cilmi. Marka man markay ficlu shardi iyo jawaabu shardiga isku xirto waxay ku dhici caalim, wax cilmi leh yay ku dhici. Man qaama, man qofkii weeye, qof weliba adawaatu shardiga oo dhan caamnimuuna faa'iideeyaa, waayo usuul fiqiga marka la joogo cumuum bay faa'iideeyaan. Waa yahay. Maa iyo mahma labadaasi ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga markay isku xidhaan daata aan caqli lahayn ama aan cilmi lahayn ay ku dhici. Man iyo mahma ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga ay isku xidhayaan daata aan cilmi lahayn ayay ku dhacayaan. Waa fahnay. Ayun lafdigaasi bixasabi maa yudaafu ilayha baa la yidhahdaa, wixii loo idaafeeyey la macno noqotaa. Inta soo hadha waa daraf. Darafkaasaa marka laba qeyb ah, mataa iyo ayaana waa darfu zamaan, inta kale soo hordhayna waa darfulmakaan. Mataa iyo ayaana waxaan u jeedaa waa darfu zamaan, inta kalena waa darfulmakaan. Aan ku celiyo qaybtaas, yaa idin dhibin. Qoladan xuruufta ah in iyo idma ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga isku xirayaan, macno kalena ma leh. Macnahoodana wuxuu noqonaya markaad macnayni in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, qaama Camru, Camarna wuu istaago. Wain tacuuduu, haddii aad ku noqotaan, nacud, annaguna waa ku noqonay. In axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum, waxaad wanaag u samaynaysaan, lianfusikum, naftiina. Baas ficlu shardiga iyo jawaab shardiga inay isku xiraan keliyaa loo keenay. Idmaa waa la mid. Inta soo hadhay afar qayb ay u qaybsamayaan. Qaar daata cilmi leh ayay ku dhacayaan, ficlu shardiga jawaab shardiga ay isku xirayaan, isla markaana waxay ku dhacayaan daata cilmi leh, waa man oo keli ah. Haddaba marka aan leenahay ficlu shardi iyo jawaab shardiga isku xiri, daata caqli leh cilmi lehna way ku dhici, marka aad macnayni isku xidhiddaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga ay isku xiri kow leh iyo daatadii macnaha ma cilmiga lahayd, labadaba waa inaad ku macnaysaa. Waa inaad tidhaahdaa man qaama, ciddii istaagto ama qofkii istaago. Qofkii kiidaasi waa isku xidhiddii adaatu shardigii waay oo intii ay dhankaa kala mid tahay. Qofka aad sheegtana waa daatadii ay ku dhacaysay. Man qaama, qofkii istaago, aqum macahu, anna waa la istaagi. Saxiix. Maa iyo mahma daata aan cilmi lahayn ayay ku dhacayaan, iyaguna sidoo kale weeye. Daatadii aan cilmiga lahayn iyo isku xidhiddii ficlu shardiga ay isku xidhayeen labadaba waa inaad ku macnaysaa. Wamaa tafcaluu min khayrin, wamaa wax alla wixii tafcaluu aad samaysaan, wixiida waa isku xidhitaankii, waxa aad sheegtayna waa maa laa yacqilnimadii ama maa laa cilminimadii, inuusan cilmi lahayn. Waa yahay. Wamahma takun cinda mra'in min khaliiqatin wain khalaha takfa cala annaas, beydka aan soo marayn qoladii ismiga ku waday, waa mahmaa shaygii takun ahaado. Waa yahay. Waxaa ku yimid lafdiga ayun ah, hadba wixii loo idaafeeyey la macno tahay. Horta idaafay laasimtaa weligeed.
Idaafada markay laasimtana waa laga goyni karaa, laakiin waa loo niyoonayaayo bad kale weeyaa, mar baan gaari doonnay. Idaafay laasimtaa, ha laga gooyo ama ha u joogto. Mudaafu ilayhigaa macnaha uu leeyahay qaadana iyadu. Mudaafu ilayhiga wuxuu noqon karaa daata macno leh, daata aan daata waxaan u jeedaa cilmi leh, daata aan cilmi lahayn. Waxaa kaloo noqon karaa daraf, wuxuu noqon karaa xataa mafcuululmutlaq yuu noqon karaayo, xadad buu ku dhici karayaa. Wuxuu noqon karayaa muxuu ahaa daraf buu noqon karayaa. Hadba wuxuu noqdo ayuu ayun la macno noqonaya. Miaal aan ku siiyo: ayama alajalayni qadaytu waa aayad qur'aan ah. Qadaytu waa ficlu shardigii, falaa cudwaana jumladeedana waa jawaabu shardigii. Alajalayni baa loo idaafeeyey. Ajashu maxay tahay? Waa waqti, daraf waaye, soo maaha? Aya darafnimay ku nasbisan tahay. Ayama alajalayni, labada waqti midii, qadaytu aan dhammeeyaba, falaa cudwaana calaya. Ayamaa tadcuu falahu lasmaa'u alxusnaa. Mudaafu ilayhi hadda waa xadfan yahay. Aya ismin buu ahaan lahaa, ayasmin, ayasmin ismin dee daate wuxuu ku dhacayaa caqli leh, may daate aan caqli lahayn ayuu ku dhacayaa. Isla markaana waa daato, waa mafcuulu bihi. Markaana ayasmin magac kasta oo tadcuuhu alla aad ku magacowdaan ama aad ku baridaan, falahu alasmaa alxusnaa. Yacnii ayantan hadba wixii loo idaafeeyo. Aya darbin tadrib zaydan haddaan idhahda ka waran, aya darbin mafcuulu mutlaqnimay markaa ku nasbisan tahay. Hadba wixii loo idaafeeyo ayay la macno noqonay ayan. Inta kalena waa wada daraf oo ah darafkaasoo darfu zamaan iyo darfulmakaan ah. Darfulzamaanka waa laba kelime oo keli ah, mataa iyo ayaana yaa darfu zamaan ah. Inta kale waa darfulmakaan. Waa yahay, qaybtii saddexaadna halkaasi kaaga dhammaatay. Qaybta afraada waxoogaa ku jira ugu yardhi badan. Qaybta afraad matn dabadan ka mari doonnaaye. Qaybta afraad, adawaatu shardiga sidee loo icraabaa wey? Icraabku qaadanaya muxuu yahay? Horta wixii xaraf icraabba ma lehe xagga u dhig. Xarafdii icraab ma leh. In iyo idma maadaama ay xaraf yihiin ayagu icraab ma leh. Qoladan asmaada ayaa icraab leh. Qoladan asmaada ah ayun mooyee inta kale, siddeedda kale waa mebni, lafdigooda waa binaysan yahay. Lafdiga ha binaysnaadee maxal bay leeyihiin. Ayun maadaama idaafe ay laazimi, iyadu waa mucrab, mebni maaha, waa la icraabaya. Ayama alajalayn oo annagii icraabaynay iyo ayamaa tadcuu falahu asmaa alxusnaa. Waa yahay, ayan iyadu lafdigeedaa mucraba. Qolada kale asmaadana lafdigeedu waa mebni, laakiin fii maxalli kadaa bay yaallaan. Haddaba maxalkay qaadanayaan? Wixii daraf ah darafnimuu ku nasbisan yahay. Daraf oo dhan mabniyu calaa kada fii maxalli nasbin calaa darfiyati weeye. Yaa nasbinaya? Ficlu shardiga hadduusan naaqis ahayn, naasikh hadduusan ahayn, ficlu shardiga hadduusan naasikh ahayn, ficlu shardigaa nasbini hadduusan naasikh ahayn. Waa yahay, waxaa tidhahay mataa taqum aqum. Mataa waa daraf, soo maaha? Taqum ayaa nasbini, taqumtana mataadaa jasmini, way isku camal faleyna garo. Kow, hadduu naasikh yahay ficliga, ficliga hadduu naasikh yahay, kaana iyo akhwaadkeeda iyo qolyaha hadduu yahay, dee darafka waa khabarkiioo shay maxduufu ku tacalluqi. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu. Ayna darfu makaanin mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin cala darfiyati, wa huwa mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inan aw mustaqiran aw istaqara fii maxalli nasbin khabaru kaana, khabarkeedii weeye. Saxiix. Darafka waxaa ku camalfalay istaqaradii xadfaneed ama kaa'inkii xadfanaa ayaa ku camalfalaya. Fii maxalli nasbinna wuu yaallaayo, khabarkii kaana weeye. Darafkii xagga uga tag, waa sahlan yahay. Qoladan daatada ku dhacaya, caqli ha lahaado ama caqli yuusan lahaanin, qoladan daatada ku dhacayo ayunna ku soo dar oo daata loo idaafeeyey, ficlu shardigaad u fiirsani. Ficlu shardiga hadduu qaasir yahay mafcuul uma qaato, waa mubtaday noqonayaan.
Mabniyu calaa kada fii maxalli rafcin mubtada weeye. Hadday ayun tahayna waaba la rafcini. Ayun yaqum, ayun yaqum aqum macahu baad leedahay. Ayun marfuuc calaamatu rafci dama waa mubtada, yaqumna waa ficlu shardigeedii. Waa yahay. Man iyo maa iyo mahma iyo hadduu yahayna ficlu shardigana uu laazim yahay, mafcuul uusan qaadanaynin, mubtada weeyaan. Waxaa la mid ah ficlu shardiga waa mucadda, mafcuul buu qaataa, laakiin mafcuul ayaga aan ahaynuu qaadanaya, ayaga kuma dhacaya, ayaga khayrkoodu ku dhacaya. Ayaguu faacilnimo u rafciye ama wuxuu rabaa ha ka dhigto, markaana mubtaday noqonayaan. Hadduuse ficliga mucaddo yahay, ficlu shardigaa mucaddo ah, ayaguna ku duldhacaya, wax mafcuulena ma uusan qaadanin, dee ayagaa mafcuulu bihi ah. Mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin. Wamaa tafcaluu min khayrin, tafcalu waa ficil mucaddo ah, isla markaana mafcuul ma uusan qaadanin, maaduba ku duldhacaya. Maada mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin mafcuulu bihi weeye, litafcaluu ayuu mafcuulu bihi uu yahay. Adawaatu shardigan hadduu mubtada noqdo, yaa uu khabar noqonaya? Saddex qoola la isugu khilaafsay. Jumladan ficlu shardigaa khabar noqoni, maya jumlada jawaabu shardigaa khabar noqoni, maya iswadadkaa khabar noqonaya. Waa khilaaf jiro. Afartaa jeeraa la qaybiyaa. Marka qaybtan dambe baa waxoogaa yar adayga, kuwa hore waa sahlan. Hal maraan dulmaro. Afarta jeer waxaa weeye adawaatu shardigan isbilowga hore ficli iyo xaraf, ismiya xarafaa loo qaybinayaa. Afar qayb bay u qaybsamayaan. Xarfun biitifaaqin in weeye, xarfun cala alasax idmaa weeye, ismun cala alasax mahmaa weeye, ismun biitifaaqinna waa inta kale. Qayb labaad waxaa loo qaybinay maa la xidhiirsigeeda iyo la xidhiirsi la'aanteeda. Saddex qayb ay u qaybsamayaan. Qole in lala xidhiiriyo ay waajib tahay, xaysu iyo id weeye. Qole in lala xidhiiriyo ayaan bannaanayn, afar weeye: maa iyo man iyo mahmaa iyo anna. Inta kalena jaaza wajaaza weeye. Qaybta saddexaad asbaadoo loo qaybiyo macnaha ay ku tusini, waxay u qaybsamayaan afar qayb. Qaar daatay ku dhacayaan cilmi leh, qaarna daata aan cilmi lahayn ayay ku dhacayaan, qaarna bixasabi maa tudaafu ilayhi bay noqonayaan, qaarna daraf weeye. Darafkoo laba ah, darfu zamaan oo mataa iyo ayaana ah, iyo darfu makaan oo inta kale ah. Xagga icraabka, wixii darfa darafnimuu ku nasbisan yahay, ficlu shardiga ha nasbiyo ama ficlu shardiga khabarkiisii ha nasbiyo, danka ma lihid, wixii doona ha nasbiyo, fii maxal nasbi buu yaallaa. Kow, qoladan daatada ku dhiciya ayun, ficlu shardiga hadduu mafcuul u baahan yahay, mafcuulna uusan qaadanin, ayaga ku duldhacaya, waa mafcuul muqadam ah. Hadduu qaasir yahay ama mafcuul waa u baahan yahay, mafcuulkii wuu qaatay oo ayaga waxaan ahaynuu ka dhigtay, mubtado weeye. Khabarkana waa jumlada ficlu shardiga ama jawaabu shardiga ama labadaba la isku daray. Yani khilaaf baa jira. Waa yahay. Adawaatu shardigan ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu jasmini, inuu jasminayo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin yaa jasminaya? Ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga inay jasmisan yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Yaa jasminaya? Qowlka u saxiixsan waxa weeye adawaatu shardigaa jasmini. Qole waxay leeyihiin maya, adawaatu shardiga iyo ficlu shardiga oo isla socdaa jawaabka jasminaya. Qole saddexaad waxay leeyihiin maya, ficlu shardiga keliya jawaabka jasmini. Qolo afraadna waxay leeyihiin tajaazama, ficlu shardiga jawaabu shardigu jasmiye, jawaabu shardigana ficlu shardigu jasmiye. Waa iska aqwaal iska muxuu ah iska aan xoog badnayn. Haddaba ficlu shardiga ficlu shardinimo inuu u suubado waa laazim, ma garab mari karo ficlu shardiga. Yacni ficlu shardiga waa inuu noqdaa ficli mutasarif ah, qad aan wadanin, ducaa'ina aan ahayn. Maadi iyo mudaaric midku doonaa ha noqdo. Ficlu shardiga waa inuu noqdaa ficli mutasarif ah oo aan jaamid ahayn, kow, isla markaa aan ducaa'i ahayn, waa labo. Saddexaad, aan qad iyo maa iyo lan iyo waxaas aan la gelinin waa inuu noqdaa, waa laazim. Jawaabu shardiga ayaa waxaa dhici karta jawaabu shardinimo inuu u suubado oo ficlu shardiguu la mid yahayo laftiisa inta la soo qaado aadaatu shardiga in lagu xijiyo ficlu shardi laga dhigo asixi, iyo inuusan u suubanin. Hadduu u suubado alla sahliya, hadduusan u suubanin waxaa la gelinayaa fa, fa'daasoo raabita la yidhaahdo, waaqicatu fii jawaabi kada raabita. Fa'daas waxay geli ficlu shardiga, jawaabu shardigaan u jeedaa, jawaabu shardiga hadduusan ficlu shardiga la mid ahayn.
Toddoba arrin maye, waxaa la tiriyaa ilaa 11 meelaha, laakiin toddobaa nadmi lagu jamciyaa: ismiyatun, alabiyatun, wabijaamidin, wabimaa, waqad, wabilan, wabitanfiis. Jawaabu shardigii hadday jumla ismiya noqoto, jumla ismiya ficlu shardi ma noqon karo, soo maaha? Fa in la geliyaa waajiba jawaabu shardigii ismiyada noqday. Ismiyatu, alabiyatu, alabiya ficlu amar buu noqday, ficlu nahyi buu noqday, ficlu ducuu noqday, in la geliyaa waajiba alabiyatu. Wabijaamidin, jaamid buu noqday, casaa iyo layse iyo qoladaasuu noqday, fa in la geliyaa waajiba. Maabaa lagu anfiyey, yani ficlu shardigii, jawaabu shardigii baan u jeedaa, yaa maa loo hormariyey, fa in la geliyaa waajib ah. Maya, lan ayaa lagu nasbiyey ficligii lagu anfiyey, fa in la geliyaa waajib ah. Maya, siin iyo sawfaa la geliyey, fa in la geliyaa waajib ah. Toddobadaa jeer in ficlu shardiga, waxaan u jeedaa jawaabu shardiga, fa in la geliyaa waajib ah. Mar waxaa jira jawaabu shardiga inta fa'da laga daayo idaa fujaa'iye la gelin karo. Idaada fujaa'iyada ah, idaa garanaya fujaa'iye waxa weeyaan shay kada kuugu soo baxay adoon ku talagelin. Yacni kharajtu fa idaa zaydun oo kale fi lbaabi, kharajtu waan baxay, fa idaa zaydun fi lbaabi, Zayd baaba iradda taagnaa. Fa ida ra'iisu fi lmakaanaa tire, meeshiiba ila madaxweynaha jooga, warba kama haynin. Idaadaasaa fujaa'iye la yidhaahdaa. Haddaba idaada fujaa'iyada ah jumla ismiye waxaan ahayn maba gasho marka horeba. Jumladu markay jawaabu shardiga hadday jumla ismiye noqoto, fa'da inta laga daayo idaa fujaa'iye in la geliyaa bannaan, laakiin bishardi saddex jumlo oo ismiye ah oo waxaa jira fa'da ay waajibi idaana aan la gelin karin. Saddex jumle. Saddex jumlo waxaa weeye jumladan ismiyada ah hadday jumla dalabiya noqoto, waa ducaay, waa la isku habaarhay ama waa la isku ducaynhay. Waxaa tidhi in maata zaydun faraxmat ullaahi calayhi, in maata zaydun faraxmat ullaahi calayhi. Raxmatullaahi waa mubtada, calayhina waa khabarkii. Jumla ismiya waxay noqotay jawaabu shardi, fa waxaan ahayn geli maysid maadaama ducaa ay tahay. Habaar hadday tahayna waa la mid. In maata zaydun faweylun lahu baa tiri. In maata zaydun, Zayd hadduu dhinto, faweylun cadaab kulul lahu asagu u sugnaaday insha Allah, cadaab allaha geliyo waayo. Waa mawdic jumlada hadday dalabiye noqoto jumladii ismiyada ahayd. Haddii jumladii ismiyada ahayd manfi ay noqoto, la anfiyo, idina fa waxaan lama gelin karo. Waxaa tihi in qaama zaydun famaa camrun qaa'imun, famaa camrun, maabaad ku anfisay soo maaha, fa inaad gelisaa waajib ah. Mawdica saddexaad ee fa'da ay waajibi idaana ayan bannaaneen jumlada ismiyada ah waa haddii la nasakho oo naasikh uu galo. Inna iyo akhwaadkeedaad ku nasakhday. Waxaa tihi in qaama zaydun fainahu yukram, fainahu inaad ku nasakhday soo maaha, maa ma gelin karaysid. Waxaan u jeedaa fa ma gelin, idaa ma gelin karaysidee fa'daa waajibay. Saddexdaa mawdicoo jumladu ay ismiye noqotay idaa fujaa'iya looma dhoweyn karo, waxaa waajiba in muxuu ahaa fa lagu rabdiyo. Sajacyada hoos ka qoraysaa, baabka markuu dhammaado dhammaadku ku qorayaa, waad arki kartaan idinku, wax sii dhib badan maaha. Watajzimu waxaa jasminay ficlayni, laba ficli waxaa jasminay in iyo waidma iyo waayun iyo waayna iyo waanna iyo waayaana iyo wamataa iyo wamahma iyo waman iyo wamaa iyo waxayuma. Naxwu in yashaa, haddii uu doono, yudhibkum wuu idiin tegsiini, idiin baabi'ini. Man yacmal, qof kastoo sameeya su'an xumaan, yujza waa lagu abaalini bihi xumaan. Dee aayaduhu ciraabkooda waa iska waadixaan u malaynayaa kaka. Haddii aad doontaanna carabka waa marin karaa. In xarfu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Yasha ficlu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu alaakhiri lam yattasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Yudhib jawaabu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmihi asukuun. Kumta mafcuulu bihi faacil waa damiir mustatir. Man yacmal, man ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin mubtada. Yacmal ficlu mudaaricun, yacmal ficlu mudaaricun ficlu shardi liman majzuumun biman wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu alaakhiri lam yattasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa aljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i. Mantii mubtadaha iyo khabarkeedii weeye.
Suu'anna mafcuulu bihi yujza jawaabu shardi liman majzuumun bima wacalaamatu jazmi xadfu xarfi alcila wannaa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi bihi jaara majruur tacalluqaya weeye. Maa nansakh, maa wax alla wixii nansakh aan tirno oo nasakhno min aayatin aayad xaal uu yahay, ow nunsiha ama aan ku halmaamsiinno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin minha wax ka fiican. Maa ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayna alwalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbi mafcuul muqadam. Nansakh ficlun mudaaricun ficlu shardi lima majzuumun bima wacalaamatu jazmi asukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhiri shay. Min aayatin xaalo weeye faacilku xaalo ka yahay, may baadu xaalo ka yahay. Ow nunsiha jawaabu shardiga wey nunsi jawaabu shardi lima majzuumun bima wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati liannahu muctalu laakhir. Hada mafcuulu bihi kii faacilka waa damiir waajib listitaara. May ow nunsiha waxaan u jeedaa may waa khalday. Ow xarfu cadfin wey nunsi macduufun calaa ficli shardi nansakh ayuu ku cadfan yahay. Walmacduufu cala almajzuumi majzuum calaamatu jazmi xadfu xarfi alcilati faacilka damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu naxnu. Hada mafcuulu bihi naatiya ayaa jawaabu shardigii ah. Naati jawaabu shardi lima majzuumun bima wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati weeye asna. Wayusama alawalu kan hore waxaa lagu magacaabaa shartan ficlu shardi baa la yidhaahdaa. Wahaani kan labaadna waxaa lagu magacaabaa jawaaban jawaab ayaa lagu magacaabaa wajazaan jazaana lagu magacaabaa. Wayusama dhowr ficliyo waxaa jira laba mafcuulu bihi qaato. Labadaa mafcuulu bihi mar toos bay u qaataan, marna kan dambay xaraf ku gaaraan. Samaadana ka mid ah. Samaada marna toos bay laba mafcuul u qaadataa oo samaytu ibnii muxamedan aad leedahay, marna kan dambay ba ku gaartaa, samaytu ibnii bimuxamedin. Marka hadda labadii buu u tilaabiyey, kii hore naa'ibulfaacil buu ka dhigay, kan dambena toos buu u siiyey. Wayusama alawalu shartan wathaani jawaaban wajazaan. Wain lam yaslux hadduusan u suubanin aljawaabu jawaabkii hadduusan u suubanin limubaasharati alaadaati aadaadka inuu la baashiru ku xigo, qurina waa lala xiriirini bilfaa'i fa baa lala xiriirini naxwu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. In xarfu shardi jaazimu yajzimu ficlayna alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu yamsas ficlu shardi liin ficlu mudaaricun ficlu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmiha assukuun faacilku waa damiir mustatira kaafka mafcuulu bihi bikhayri jara majruur tacalluqayo fahuwa alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi huwa mubtada mabniyu cala alfatx fi maxalli rafcin qadiirun khabaru lmubtada'i waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxalli jazmin jawaabu shardi liin in jawaabu shardigeedi weeye. Ow biidaa ayaa lala xiriirinay idaadii alfujaa'iyati kedada loo nisbeeye naxwu in tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun xumaan bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat aydiihim gacmahooda ay hormarisay idaahum waaba ayagoo yaqnaduuna quusanaya. Qanata yaqnidu waa yaqnadu labada waa ku yimaada qanita iyo yaqnadu oo ficliga ficilo weeyaanoo yaqnadu ama facalo weeyaanoo yaqnidu uu shuuratulkasre ku noqonaya. Wain tusibhum inta aadaatu shardi tusib waa ficlu shardigiiyo jasbisan. Maxalu shaahidka waxa weeye idaa fujaa'iyatu waaqicatu fii jawaabi shardi hum mubtada yaqnaduuna jumladeeda khabar waljumlatu min almubtada walkhabari fi maxalli jasmin jawaabu shardi. Wa amaa maa qaybka yajzimu ficlayni jasminaya fahuwa 11 11 weeye adaatan ee aadaad. Casharada haddii ta laga dambaysiiyo shiinta in la sukuuniyaa badan casharata la yidhaahdo adaatan. Wahiya in weeye naxwu in yasha yudhibkum wa ayna weeye naxwu aynamaa takuunu yudrikum almowt wa ayu weeye naxwu ayamaa tadcuu falahu lasmaa'u alxusnaa waman weeye naxwu man yacmal suu'an yujza bihi wamaa weeye naxwu wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu allahu wamahmaa weeye ka qowli imri lqays imrulqays hadalka mucallaqadiisi waaye agaraki minii ana xubaki qaatilii wa anaki mahmaa ta'muri alqalba yafcal. Agaraki ma waxaa ku khayaano ma waxaa ku kediyey minii aniga ma waxaa igu kaa kediyey anna xubaki jaceylkaada qaatili mid ii dilaya inuu yahay wa annaki adiga mahmaa wax alla waxaa ta'murii amarto alqalba qalbiga waxaad amartana yafcal uu samaynayo. Yacnii gabadhii buu la hadlayay Cunayza, marna Cunayzu ku magacaabaa, marna Faatimuu ku magacaabaa. Faatima mahlan bacda hada tadalluli wain kunti qad asbacti sarmii faajmilii wain kunti qad saa'atki minii khaliiqatun fasulli hiyaabi min hiyaabiki tansib. Labadaa beydaa ka horreeyey. Afaatima faatimay mahlan sug yaree bacda haada tadalluli ogoldidanka qaarkiisa yaree waaye.
Tadallulka waxaa la yidhahdaa dameero tusleenna waa la yidhaahdaaye, ruuxa oo kuu muujinaya inuu ku nacban yahay, mana ku nacbana, waa ku jecel yahay, inuu ku nacban yahay ku isdiidsiinaya, sababtoo ah adigu kugu kalsoon yahay, jaceylkaadu ku kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay wax kasta haddaad ku samayso kaama tegayo ruuxan. Marka marmar wuu iska kaa diidayaayo dabeeca xun buu kuu muujinay, kaasaa tadallul la yidhaahdaa. Dameera tusleenna waa la yidhaahdaa. Dameeraha dee muxuu ahaa bahalki waa haraantinayaan, moogtahay, waa ka cararayaan, ka carar rasmina ma aha, taasoo kale ayuu jeedaa. Waayahay, Faatima, Faatimay, mahlan bimacnaa utruk, ka tag waaye, bacda haada tadalluli, isbibihintan qaar ka tag oo yaree, dameera tusleyntan ama isbihaanbihinta ama isdiidsiinta ogoldiidna yaree. Wain kunti, haddii aad tahay gabar yahayni, qad asmacti mid goosatay sarmii inay i goyso, faajmilii, si wanaagsan ii goo waay, si wanaagsan aan kala tagno, ciyaar ciyaaraad haysaaye. Wain taku, haddii aad tahay, qad saa'adka mid ay ku xumaysay minii xaggayga xaal ay ka ahaatay khaliiqad, wain takun, haddii ay tahay, qad saa'adka mid ay ku xumaysay minii xaggayga xaal ay ka ahaatay khaliiqatu dabeeca, haddaad dabeecadayda xumideeda aad nacday, fasullii siib hiyaabii qalbigayga min hiyaabiki qalbigaaga ka siib, tansubuu siibiye, maryaha noo kala bixi waaya, yacni qalbiga noo kala bixi waaya, aan kala tagno haddiiba aad beedkaasaa ka horreeyey. Markaasuu wuxuu yidhi agarraki, ma waxaa ku kadiyey, minii aniga ma waxaa igu kaa kadiyey, anna xubbaki jaceylkaada qaatilii mid ii dilaya inuu yahay, jaceylkaada inaan u dhimanaya taasa ku khayaanaysa soo maaha. Wa annaki adiga mahmaa wax alla wixii ta'murii aad amarto alqalba qalbiga waxaad amarto yafcal uu samaynayo, wax alla waxaad qalbiga amartana uu samaynayo. Maxalushaahidka waxaa weeye mahma ismu shardin jaazim yajzimu ficlayna alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu mabniyu cala sukun fi maxalli nasb mafcuul muqadam weeye. Ta'murii ficlu mudaaricu ficlu shardi limahma majzuumun bimahma wacalaamatu jazmihi xadfu nuun, afcaalu khamsa weeye, yaada faacila, alqalba mafcuulu bihi, yafcalna waa jawaabu shardigiiyo jasmisan. Wamataa weeye ka qowli laakhiri gaabayaa kale hadalkii, mataa adic ilcimaamata tacrifuuni ana bnu jalaa waطallaacu hanaaya, mataa adic ilcimaamata tacrifuuni, ana aniga ibnu jalaa, jala wiilkiisii baan ahay, waطallaacu hanaaya meelaha khatarta ah kan joogsadaan ahay. Mataa adac marka aan dhigo alcimaamata cimaamadda markaan dhigo yaa tacrifuuni i garan doontaan. Beydka nin horaa lahaa, laakiin Xajaaj binu Yuusuf ayaa waagii loo soo diray Ciraaq, Kuufa, yaa Cabdimalik bin Marwan ayaa u soo diray. Marka reer Ciraaqna weligood waa dhib badnaayeen, niman aad u dhib badanoo waxay ahaayeen ciddii loo diraba la dagaalanto. Dee Xuseen binu Cali waa ku dhiidilay radia allahu canhu. Marka wuxuu u soo diray ninkan, ninkanna habaarkii nabigu qabaa, moogtahay, nin sahlan ma aha Xajaaj binu Yuusuf. Waayo Xajaaj binu Yuusuf waa Thaqafi, reer Bani Thaqiifo waaye, reer Daa'if waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waagii Maka ay ku dhibayeen reer Quraysh yuu mar aaday Daa'if oo xoogaa ama ay soo islaamaan iska dhaafe, majaaniintii iyo carruurtii intay ku direena dhagax sida loogu waday rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhiigay kaga keeneen. Qoladaas markuma ducaysna, waa baraka daraayeen. Xajaajna qoladaasaa dhashay, qoladaasuu ka soo jeeday. Marka Cabdimalik bin Marwaana uu soo diray, wuuna dullaysan jiray, si xun buu ula dhaqmi jiray. Hadduu yimid soo u soo socday, lamaba aqooni waagaasi, ma mimbarka masaajidku iska fadhiistay, madaxuu isduuduubay sida Al-Shabaab oo kale iyuu madaxa duuduubtay, mimbarkana waa ku fadhiistay. Qoladii reer Ciraaq waa fiiriyeen ninkan aan hadlaynin, isla markaana magaalada amiir looga soo dhigay, arkan doqonsanaa, dhagaxay ku turtuureenba. Markaase waxay dhaheen reer Beni Umaya Ilaahay barakada ha ka qaado, maalin walba doqonnay soo dirayaan. Cimaamaddii intuu iska qaadu istaagay, khudbuu bilaabay, xamdina kuma bilaabin, sallina kuma bilaabin, bismillaahina kuma bilaabin, goodiyuu ku bilaabay. Kulaha waxaan arkahay madaxyo kare, ninkii guri lahaana aniga waayo kulaha madaxyadaas kow wuxuu wadaba kulaha, wallaahi eriddaa ka baxa haddaan idin masaajidka eriddiisaa ka baxa haddaan idin idhaahdo oo taa aad ka baxdaan madaxiinna iyo kurkiinna iswaynaya. Waa goodi balaa abyaadan u tiriyey marka, laakiin abyaadda waa looga horreeya isaga. Ana aniga ibnu jalaa baan ahay, waطallaacu hanaaya, hanaayada waxaa la yidhaha jamcu haniyatin, haniyada waa labada buur meesha iska qabtaan horta haniye la yidhaahdaa, laakiin ujeeddada waxa weeye meelaha cadowga uu ka soo galo, meelahaas ninka ilaaliyaan ahu ujeedaa. Waطallaacu hanaaya, meelaha khatartaa ninka ilaaliyaan ahay. Mataa adac marka aan dejiyo alcimaamata, cimaamadda markaan iska furaa, tacrifuuni i garan doontaan. Maxalu shaahidka mataa adac, mataa waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu jazaa mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbi cala darfiyati waaye.
Adacdaa nasbini, adac waa ficlu shardi mabniyu cala sukuun, tacrifuunina waa jawaabu shardi oo nuun afcaalu khamsa weeye, nuuntii laga xadfay, nuuntay joogtaa waa nuunulwiqaaya ee nuun rafcihi ma aha. Wa ayaana ka qowlihi fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili ida nacjat alcajfaau kaabe baatat biqafratin fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Abyaadda waxaan malaynaya mutamimka kusoo marnay, soo mahay? Ida nacjatu sabeentii alcajfaau weedda ahayd baatat haddii ay ahaato biqafratin meel cidla mid ku sugan, fa ayaana meel alla meeshay, fa ayaana maa meel kasta oo tacdiil ay ola leexato bihi sabeentaasi alriixu dabeesha tanziil halkaas ay degi. Yacni sabeen weed ah haddii meel cidla oo dabeel ay ka dhici aad joogto, dabeeshaa wadwadi oo kolba meel dejini, saasuu u jeedaa. Ida nacjatu idaa baatat haddii ay barido annacjatu sabeentii alcajfaau ee weedda ahayd baatat haddii ay barido biqafratin meel cidla ah, fa ayaana maa meel alla meesha tacdiil ay ola leexato bihi maaga alriixu dabeesha tanziil weydegi. Maxalu shaahidka ayaana darafnimay ku nasbisan tahay, maada waa zaa'ida, tacdiil waa ficlu shardigii, tanziilna waa jawaabu shardigii. Waxayumaa ka qowli shaacir hadalkii xayumaa tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fii qaabili alazmaan, waa beyt xikma leh. Xayumaa tastaqim meel kasta oo xayumaa meel kasta oo tastaqim aad ku toosnaato, yuqadir wuu qadari laka adiga allaahu alla wuxuu kuu qadari najaaxan liibaan iyo guul fii qaabili alasmaani zamanka soo qaabilsan. Haabir min asmaa'i aladdaad baa la yidhaahdaa, zamanka soo qaabilsanna haabir waa la yidhaahdaa, kii tagana haabir waa la yidhaahdaa, labada waa loo isticmaalaa. Wagaabiru min facila almalzuumi, wagaabiru min facila wagaabiru min facala min facula almadmuumi caynan bidami wasdihi almaliixi, saasuu ahaa malaynaya xadiiqadii. Wagaabirun mudaaric buu u jeedaa markaa, wagaabirun min facula almadmuumi caynan, faculada caynta laga damiye mudaariceeda bidami wasdihi almaliixi, dhexdiisa macaan in la damiyo waaye, yani facula yafculu lagu keenu u jeedaa. Xayumaa meel alla meeshaa tastaqiim aad ku toosnaato yuqadir wuu qadari laka adiga allahu alla wuxuu kuu qadari najaaxan liibaan fii qaabili lasmaani zamanka soo qaabilsan. Maxalu shaahidka xayumaa ismu shardi mamnuuc cala sukuun fii maxali nasbin, mamnuuc cala daman u jeedaa, fii maxali nasbin cala darfiyati, tastaqim ficlu shardigii weeye, yuqadirna waa jawaabu shardigii. Waidmaa ka qowlihi shaacir hadalkii wainaka in idmaa ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiyan. Wainaka adiga idmaa ta'ti haddii aad la timaado, ogow haddii waa sida in oo kale aad u macnayni, in ta'ti oo kale aad ku macnayni. Wainaka adiga idmaa ta'ti haddii aad la timaado, qolada ismi ku wado darafnimay ku macnaynayaanoo idmaa waqtiga ta'ti aad la timaaday ku macnayni lahaayeen. Wainaka adiga idmaa ta'ti haddii aad la timaado maa waxa anta adiga aamirun mid amraya aad tahay bihi maaga tulfi waxaad ku ogaani man qofka ta'muru aad amraysa iyaahu asaga aatiyan mid la yimid. Yacnii qof aad wax amartay war waxaasa samaynina waxaa sameeya, adigana waa fiican tahay oo wixii aad amraysa salaadda tukada jamaacada safka horaad ku jirtaa, qoladaad amraysa warkaada waa qaadanaya. Waxaa ka dambeeyey wainaka idmaa ta'ti maa anta beyd kalaa jira oo haddii wixii aad dadka amraysa aadan la imaanin aa lagu caasinaya, warkaa ma jiro. Ha qayilinaa tira ciyaalkiina qaad iyo soogadaad leedahay makaa yeelaya, ayaga waa qayilaya. Wainaka adiga idmaa ta'ti haddii aad la timaaddo maa waxa anta adiga aamiru mid amraya aad tahay bihi maaga tulfi waxaad ku ogaani man qofka ta'muru aad amraysa iyaahu asaga aatiyan mid la yimid. Beydkan adaatu shardiga iyo ficlu shardiga jawaab shardigaan sheegaya icraabkooda, inta kale idinkaa laidinka rabaa inaad icraabtaan. Berri miya mise berri mina soo icraabtaan, waxbaa ku jira beydka. Wainaka iga dhaaf id maa ta'ti waa xarfu shardi jaazim yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajzaahu mabniyu cala sukun. Ta'ti waa ficlu shardigii mabniyu majzuum calaamatu jazmi xadfu xarfu alcilla. Tulfina waa jawaabu shardigii oo majzuuma calaamatu jazmadana asna xadfu xarfu alcilla waay. Intaasaan ku dhaafaya, wixii kale idinkaa laidinka rabaa. Wa annaa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii faasbaxta anaa ta'tiha tastajir biha tajid xadaban jazlan wanaaran ta'ajaja. Faasbaxta niyo waxaad ahaatay annaa meel kasta oo ta'ti aad ugu timaaddo qabiiladan haa ta'ti aad u timaaddo haa qabiiladaa u timaaddo tastajir kaalmo aad weydiisato bihaa qabiilada tajid waxaad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wa naaran dabdabka oo ta'ajaja ifayo. Yacnii deeqsinimu rabaa inuu isku tilmaamo. Wuxuu leeyahay qoladayda haddaad u timaaddo adigoo marti ah tastajir bihaana wuxuu u jeedaa Adoo kibirsan inaadan imaaninoo adoo caadi ahoo marti ahoo dee caadi ah aad u timaaddo cunto doona ama xoolo doona, waxaad u imaani qoryo waaweyn iyo dab weyn oo la shiday. Kinaayadiisu ma ahay aan mari jirnay ya zaydun kaiiru ramaadin iyo kale waaye. Fa asbaxta waxaad ahaatay nin yahowni annaa meel alla meeshaa ta'ti aad ugu timaaddo haa qabiilada tastajir waa ka beddel, ta'ti bay beddel ka tahay, tastajir aad kaalmo weydiisato bihaa qabiilada, tajid waad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wanaaran dabdabka oo ta'ajaja ifayo. Maxalu shaahidka anna ismu shardi jaazim mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbi cala darfiya, ta'ti waa ficlu shardiga xadfu xarfilcilla lagu jasmiye, tastajirna waa tastajir waa bedelkii, tajidna waa jawaabu shardigii. Fahaadihi aladawaatu adawaadkani allatii adawaadkii tajzimu ficlayni labadii ficli jasminaye yusamaa, wahaadihi tani aladawaatu adawaad weeye allatii adawaadkii tajzimu jasminaya ficlayni laba ficli jasminaya. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alawalu kan hore oo minhumaa labada ficli ka mid ah, alawalu kan hore minhumaa labada ficli xaal uu ka mid yahay shartan ayaa lagu magacaabaa, wathaaniina ka dambena jawaaban ayaa lagu magacaaba, wajazaa'anna waa lagu magacaabaa. Waidaa lam taslux haddayan u suubanin aljumlatu jumladii alwaaqicatu dhacday jawaaban jawaab dhacday lian taqaca inay dhacdo bacda adaati sharti inay dhacdo haddayan u suubanin, wajaba waxaa waajiba iqtiraanuha la xidhiidhinteeda bilfaa'i fa lala xidhiidhiyo. Wadaalika dhicitaan la'aantii toddobadiibu rabaa inuu ku miihaaliyo. Wadaalika dhicitaan la'aanteena xaasilu waxay ku dhici idaa kaanat iljumlatu jumladii haddii ay tahay ismiyatan ow ficliyatan, ficliyada oo ficluhaa dalabiin uu yahay waa kii labaad, ow jaamidu kii saddexaad, ow manfiyun bilan lagu anfiyey waa kii afraad, ow maa lagu anfiyey waa kii shanaad, ow maqruunun biqad lala xidhiidhiye waa kii lixaad, ow xarfu tanfiisin lala xidhiidhiye ka qowlihi tacaala wain yamsaska allaahu bidurin wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shay fahuwa calaa waa soo ciraabnay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii ficlu amar weeye, ittabicuunii jawaabu shardiga ayaa wuxuu dhacay muxuu ahaa ficlu amar fa in la geliyaa waajib ah. In kuntum adawaatu shardigani ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga uu qaadanaya laba mudaaricay noqonayaan, laba maadina way noqon karaan. Laba mudaaric hadday noqdaan isla markaana mudaarica uusan mabni ahayn oo labadii nun ayan ku jirin lafdigay ka jasminayaan. Hadday labadii nun ku jirto mabni uu yahayna ficligaa maxalka ka jasmiya, ficliga keligii maxalkuu ka jasmisan yahay. Waayahay laba ficli maadi haddii ay noqdaanna ficliga maadi keligiisaa maxalka ka jasmisan, hadduu ficlu shardi yahay iyo in axsantum axsantum oo kale. Hadday isdaba maraan oo mid waa maadi midna mudaaric weeye, maadigana maxalkuu ka jasmisan yahay, mudaaricana lafdiguu ka jasmisan yahay. Waxaa haalib ah hadday isdaba marayaan ficlu shardiga inuu maadi noqdo, jawaabu shardigana mudaaric noqdo. Yaa badan inay ficlu shardiga uu mudaaric noqdo, jawaabu shardiga maadi noqdo. Amaa inuu ficlu shardiga maadi noqdo, jawaabu shardiga mudaaric noqdo ma badna, waa yar tahay. Qola daruuratu shicri bay ku khasisayaan oo kale. Arrin sahlan weeye taas. Wamaadiyayni ow mudaaricayni tulfiihimaa ow mutakhaalifayni buu yidhahda Ibnu Maalik. Wamaadiyayni ow mudaaricayn, laba maadi ama laba mudaaric, tulfiihimaa waad ku ogaani, ow mutakhaalifayni. Marka in kuntumtaan ku keenaya in xarfu shardin jaazimu yajzimu ficlayni alwalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu mabniyu cala sukuun la maxal kun ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin fi maxalli jazmi ficlu shardi liin maxalu jazmi yaalla waana kaanadii taamada ahayoo tunta waa ismigeedii tuxibuuna allaha jumladeedana waa khabar fattabicuunii baa jawaabu shardiga ah. Alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi ittabicuu ficlu amar weeye mabniyu calaa xadfi nuun, nuunta joogta nuun ulwiqaaya, wowda faacil yada mafcuulu bihi, waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuulu bihi fi maxalli jazmin jawaabu sharti liin. In tarani ana aqala minka maala wawalada facasaa rabbi beytkan sheekha waan waah aayaddan baan nagu imtixaamay sheekh calayhi raxmatullahi sheekh Maxamed Amiin calayhi raxmatullah waa kulligee waa garaweyne anadaasay dhibaato ka dhacday. In tarani in xarfu shardin jaazim yajzimu ficlayni alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaahu tara ficlun maadin mabniyun ficlun mudaaricun ficlu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmi xadfu xarfi alcillati aliftii baa ka xadfan nuunta nuunulwiqaaye weeye ya'dii xadfanna mafcuulu bihi weeye waayo faacilku waa damiir mustatir ah ana damiiru fasli weeye anadaasan meelaan geyno aan garan wayne waagi. Marka ana waa damiiru lfasli mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Aqalla waa mafcuulu aaniga tari tara labadeedii mafcuulo min baabi danna marka ay tahay labadii mafcuulay qaadanaysa weeye. Aqalla minka maalan iyo waladan waa tamyiiz ayagu. Facasaa alfaau waaqicatu fi jawaabi sharti casaa ficil maadiyo jaamidi weeye jumlada fi maxalli jazmin taalla. Casaana de waa kaada qoladeedii waaye.
Wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu. Falan yukfaruuhuda wey maxalka maada ismu shardi jaazim yafcalu xadfu nuun ayaa lagu jasmiyey. Alfaa waaqicatu fii jawaabi shardi lantana naasibadii weeye. Falan yukfaruu, yukfaruuda calaamatu nasbada waa xadfu nuun, jumladana fii maxalli jasmi. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi, wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi, maada naafiye weeye, awjaftum ficil iyo faacil, jumladana fii maxalli jasmin, fadana waa jawaab shardigii ay dhacday. In yasriq faqad saraqa akhun lahu. In yasriq, yasriq waa ficlu shardigii, faqad saraqa jawaab shardigii fa baa gashay, waayo qad baa gashay soo maaha? Qad haddaa gashay fa in la geliyaa waajiba. Saraqa jumladeeda fii maxalli jasmin jawaabu shardi waa jumladoo dhan. Waman yuqaatil fii sabiili illaah fayuqtal ow fasawfa nu'tiihi waay oo soofaa gashay markaana. Wayajuusu waxaa bannaan fi ljumlati alismiyati, jumladii ismiyada waxaa ku bannaan an taqtarina biidaa inay la xidhiirsato idaadii alfujaa'iyati, ka qowlihi tacaala wain tusibhum sayi'atu bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. In tusib waa ficlu shardigii, idaada fujaa'iye weeye, hum mubtada, yaqnatuuna jumladana fii maxalli jasmin. Wainamaa lam uqayid wuxuu soo wadaa matniga markaad waday waxaad tidhi jawaabka hadduu jawaabnimo u suuraybi waaye ficlu shardiga adaadka inuu la xidhiirsado hadday suuroobi karin jawaabka fa in la geliyaa waajibi ama idaa fujaa'iye la geliyo. Ma aadan dhihin idaada fujaa'iyada ismiga ay khaas ku tahay, maxaad u dhihi weyday? Taasuu rabaa inuu cudurdaar ka bixiyo. Wainamaa lam uqayid ma aadanan qaydin fi lasli matniga markaan waday idaa lafdigii idaa ahayd, idaadii alfujaa'iyati fujaa'iyada ahayd, idaadii alfujaa'iyata fujaa'iyada ahayd biljumlati alismiyati kuma aanan qaydin, liannaha idaada fujaa'iyada laa tadkhulu maba gasho ilaa calayha, jumla ismiya waxaan ahayn maba gasho. Faagnaanii gelitaankaa faagnaanii wuxuu iga kaafiyey daalika gelitaankaas can ilishtiraadi, jumla ismiya inay gasho u shartiyo taasuu iga kaafiyey. Qowluhu an takhtarina biidaa alfujaa'iyati ay bialaaati shuruuطin, saddexdii buu wadaa. An takuuna hayra alabiyatin, jumlada waa inayan alabiye ahayn. Fakharaja naxwu in ataaca zaydun, Zayd hadduu warka yeelo fasalaamun calayhi, nabadgelya dushiisa ha ahaato. Marka fa baa lagu rabdini markaa. Wa an laa yadkhula calayha adaatu nafyi, adaatu nafyi waa inuusan gelin jumladii ismiyada ahayd, haddii kale idaa lama gelin karo. Ixtiraazan min naxwi in yaqum zaydun famaa camrun qaa'imun. Wa an laa yadkhula calayha ina naasikh waa inuusan gelin buu u jeedaa. Fakharaja in lam yaqum zaydun faina camran lam yaqum, fatacayana alfaa'u fii dalika, fa'da ayaa caynoobi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxanak.